Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 66 iyo 67 ee min suurati Yuunus. Allah wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay inuu u sugnaaday dhammaan waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood inay Allah u sugnaadeen, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Isagaa leh, isagaa mulkiya, addoommadiisii weeye, isagaa ku tasarrufaya. Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi shurakaa, kuwa Ilaahay sokadii shuraka caabudayaana wax shurakay raacayaan ma jiro. Cibaarada noocan maa waxay u ekaan kartaa inay iska hor imanayso. Haddii la yidhaahdo kuwa shuraka caabudaya shuraka raaci maayaan, waxaa loo qaadan karaa laba hadal oo iskhilaafaya. Waxaa laga tilmaamayaa xaqiiqatan shuraka maaha oo Ilaahay waxba lama leh, iyagaa cindigooda u qaba inay shuraka yihiin, iyagaa tashriig iyo ishraagga la yimi oo la wadaajiya Ilaahay oo wax la siiye oo khasaa'istiisii la wadaajiyey. Marka walow shurakaba ha ku magacaabaan, Ilaahayna ha la caabudaane, xaqiiqatan Ilaahay waxba ulama wadaagaan. Marka wain samaahum shurakaa falaysuu bishurakaa xaqiiqatan, xaqiiq ahaan shuraka ma aha oo Ilaahay waxba lama leh ayaa laga tilmaamaya. Calaa haada laa ishkaal. Wax yaqiinana raaci maayaan, waxay raacayaan male iyo been ayagu iska qiyaaseen. Dee waxa laga diin yeelanaya ee diin ahaan loola imanayaana waa inay tahay wax yaqiin ah, wax iska mala awaala waa inayna noqon. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu habeenka iyo maalintaba inoo abuuray oo inoo yeelay. Mid wuxuu inooga yeelay mid iftiin ah si aynu wax u aragno oo aynugu tasarrufno oo aynu waxaynu rabno manaaficdeenna iyo waxtarkeenna iyo macaashkeenna aynugu dhaqdhaqaaqno. Midna wuxuu ka yeelay mid madow ah si aynu ugu xasillo oo u seexanno o u nasanno. Waa xikma rabbaaniya. Saas aawadeed camalku wuxuu fiican yahay wakhtiga maalintii, hurdaduna waxay fiican tahay wakhtiga habeenkii. Waxaana markaa dadku hadda ay ogaadeen hurdadu maalintii haba fara badnaatee tii habeenkii qofka kama deeqayso. Manfacadii iyo waxtarkii tii habeenkii lahaydna ta maalintu marnaba yeelan mayso. Saas aawadeed dadka habeenkii shaqeeya ee maalintii seexdaa haddii zaman badan ay sidaa ku wadaan, khalal badan baa caafimaadkooda soo gelaya. Waayo sida uu Ilaahay ugu talagalay sidan weeyi. Wakhtiga taxaruga iyo dhaqdhaqaaqa iyo shaqada iyo camalku inuu noqdo maalintii, wakhtiga nasashada iyo hurdaduna ay noqoto habeenkii. Xataa waxaa la yidhaahdaa dadka habeenkii soo jeedaa waxay markaa cunayaan baatinkooda iyo jidhkooda wuxuu markaa ku buuxaa inuu u shaqeeyo sidii markaa waxa weeye loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa shaqadii markaa uu qaban lahaa baatinku inaanu qaban, oo ashyaada qaarkood oo uu qofku cunaayo inaan markaa waxa weye faafreeb lagu samayn, duhniyaadkiiyo wixii oo dhan inuu jidhka markaa ku sii daayo, waayo xubnihii iyo unugyadii ka qaban lahaa yacni waxa weeye nasashay ku jiraan. Isaga ayaa camal ahaan khilaafay, iyadoo jidhkiisii hoose uu ku jiro nasashadii uu ku jiro sidii loogu talagalay ayuu isagu daahir ahaan u soo jeedaa. Markuu soo jeedana waxbuu iska cunayaa. Waxyaalaha uu cunayaa waxay keensanaysaa inay markaa tagaan calooshii, inay tagaan dheecaamadii loogu talagalay inay soo daayaan jidhku sidii la rabay uma soo daynayaan. Siduu maalintii u shaqaynaya u diyaarka ahaa uma diyaar ahaa, heeganku maalintii ku jiray kuma jiro. Saas aawadeed wax badan buu jidhka ku sii daynayaa. Taasina waxa weeye dhib bay leedahay xagga caafimaadka. Dhakhtar ma ihiye, kelmado aan bogsaday baan wakhtiyada qaarkood laga yaabaa inaan iska tuuro. Allah wuxuu yidhi: alaa ina lilaahi man fi alsamaawaati wa man fi alard. Alaadu waa xarfu tanbiih. Hooyaay, Ilaahay waxaa u sugnaaday, laa ligayrih, man fi asamaawaati wa man fi alard. Dhammaan waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood baa Ilaahay u sugnaaday. Wamaa yatabicu ma raacayaan. Weji ayaa wuxuu leeyahay maada waxaa laga dhigayaa istifaamiya.
Wamaa yattabicu ay aya shayin yattabicu, maxay bay raacayaan? Aladiina kuwii yadcuuna caabudaya ama baryaya min duuni illaahi, xaal shurakada soo socotaa min duuni illaahi ilaahay ghayrkii xaalay ahaatay, shurakaa'a shuraka caabudaya, maxay raacayaan? Yani waxba raaci maayaan. Marka istifaamkuna wuxuu noqonayaa bimacna nafyi, shay naafica oo wax taraya ma raacayaan. Calaa haada waxay noqonaysaa shurakaa'a yadcuuna mafcuulkeedii inay tahy, yatabicuna mafcuulkeedii inuu noqonayo maada istifaamiyada ah ee horraysa inuu noqonayo aya shayin yattabicu. Marka waxaa laga tilmaamayaa wax anfacaya oo ay raacayaan inaynu jirin. Calaa haada laa ishkaal. Wejiga marka lagu socdo inay naafiye tahay, Abulbaqaa wuxuu maray si kale. Sidaynu laqbada ku marnay waxay tahay in la yidhaahdo shurakaa'a waa yatabicu mafcuulkeedii. Isagu weji kaluu maro, wuxuu yidhi ma yadcuuna ayaa shurakaa u noqonaya mafcuul u noqonaya, shurakaa ayaa mafcuul u noqonaya buui, oo wuxuu ka dhigayaa yatabicu mafcuulkeeda inuu qadarayo. Haddii kale macnaha iska hor imanayo, shuraka iyagoo raacayaa la leeyahay shuraka raaci maayaan. Laakiin macnaha Abulbaqaa uu istibcaaday culammadu waxay yidhahan laa ishkaal, waayo almuhbatu hayrulmanfiyi, ka la sugaya waa ka duwanya ka la nafyinaayo. Shurakada laga nafinayo inay raacayaan waa shurako xaqiiqiyiin oo ilaahay wax la leh oo wax la wadaaga, kuwaa ma raacayaan. Ka la sugayaana waa qaar iyagu shuraka ula baxeen oo ay wax la wadaajiyeen. Idan shurakada la isbaatinaya waa ka duwan tahay shurakada la nafyinaayo. Marka Abulbaqaa isagaa istibcaadaye waxba baciid maaha. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna, wuxuu ka dhigayaa marka isagu mafcuulka inuu yidhi waxaa laga qaadanaya in yattabicuuna ila danna. Waa sida Abulbaqaa u wado. Wejiga Abulbaqaa wuxuu noqonayaa wamaa yattabicu ma raacayaan aladiina kuwii yadcuuna caabudaya min duuni illaahi, xaal ilaahay sokadiis ay ahaadeen shurakada soo socotaa, shurakaa shuraka caabudaya ma raacayaan yaqiinan, yaqiin raaci maayaane danni bay raacayaan. Marka mafcuulka in yattabicuuna ila danna laga qaadanaya, sida Abulbaqaa u wadaa saas. Culamada hore ee markaa badanku waxay leeyihiin wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwii yadcuuna caabudaya min duuni illaahi. Waxaa ku bannaan inaad faacilka ka xaalayso waawu damiirka. Waxay caabudayaan min duuni illaahi xaal mutajaawiziina qasra alcibaadati cala allah, xaalay ka tallaabayaan oo ka gudbayaan cibaadada inay ilaahay ku koobaan. Aalihatan ilaahyaal bay caabudayaan, aw asnaaman ama sanamay caabudayaan. Shurakaa shuraka raaci maayaan. Haddaad lafdatu shurakaad soo laba goor celiso aad tidhaahdo midna yatabicu bay mafcuul u tahay, midna waxa weeye yadcuunay u tahayna, laa ishkaal. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna ma raacayaan ila danna mala maahee wax kale raaci maayaan. Waa malo yar oo daciifay iska raacayaan, yaqiin ma hayaan. Wa in hum ilaa yakhrusuun ay wamaa hum may ahaan, intu waa naafiya bimacnaa maa. In waxaa loo isticmaalaa afar macne. Mar waxaa loo isticmaalaa naafiya, wax lagu nafyinaayo ay maa la macno tahay, waa labadan mawdicoo kalea ka mid ah. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna. Macno labaad waxaa loo isticmaalaa in shardiya, in shardinimo looga jeedo oo laga tilmaamayo inay markaa shardi tahay looga jeedo. Inta shardiyadu waa macruuf. Macno saddexaad waxaa loo isticmaalaa inay tahay mukhafafa min asakhiira, innadii in laga khafiifiyey oo ay mukhafafa min asakhiira tahay. Macno afraad waxaa loo isticmaalaa zaa'ida, in tawkiid keliya laga tilmaamayo. Ziyaado marka leeyahayna waxaa loo jeedaa waa mu'akida oo macna ma faa'iidaynayso muraadku ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa macno khaasa inay faa'iidaynayo, laakiin macno caama lama diidana oo tawkiid ah ama adkayn ah. Wa in hum ay wamaa hum may ahan ilaa yakhrusuuna, qaar been sheegaya mooye wax kale ma aha. Kharsiga asal ahaan waxaa loo isticmaalaa qiyaasta ama malaynta wax la maleeyo, qiyaasta wax lagu malaynayo. Beenta hadda maxaa loogu magacaabay? Badiba qiyaasta wax la qiyaaso in badan bay waaqica khilaaftaa oo ay been noqotaa. Huwa aladii ilaahay kii weeye jacala lakum Jacala yeelay lakum ay kaa'inan lakum, mid idinka idiin sugan ka yeelay. Jacala waxaa ku bannaan inaad ka dhigto sayara. Marka sidaa la yidhaahdo waa ka yeelay, laba mafcuul bay qaadanaysa. Mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa alleyla, mafcuulkii labaadna wuxuu noqonayaa lakum, mutacallaqiisuu noqonaya. Saasi waxay noqonaysaa jacala waa yeelay lakum ay kaa'inan lakum, mid idinka idiin sugan buu ka yeelay alleyla habeenkii. Wuxuu uga yeelay litaskunuu fiihi, si aa ugu xasishaan habeenka gudihiisa. Waannahaara maalintiina wuxuu ka yeelay mubsiran, mid wax arkaya. Araggii waxaa loo tiiriyey maalinta. Maalinta lafteeduna wax ma arkaysee, waxaa loo jeedaa gudaheeda wax lagu arkayaa. Aragga maxaa sababaya? Ilayskaa sababaya. Waayo aragga wax la arko maxaa keensada? Laba nuuroo iswaafaqaa keensada. Labada nuur waxay yihiin nuurka indhahoo jooga iyo meeshoo iftiin ah. Labadaa nuur haddaan laysla helin waxba la arki maayo. Bal guri madow oo dam aadigu gal oo deedna wax arag, si kasta u indhafiiqno waxaa ma arkaysa. Haddii ruuxa markaa nuurkii indhuhu aanu jooginna, si kastuu ilays u joogo waxba arki maayo. Marka mubsiran waxaa loo jeedaa mudii'an yubsaru fiih, mid iftiin ah oo gudihiisa wax lagu arkayaa laga tilmaamaya. Saasaa laga tilmaamaya. Jacala weji kalea ku bannaan waa in la yidhahdo waa bimacnaa khalaqa. Jacala markay khalaqa la macno tahay waxay qaadataa mafcuul keliya. Calaa haada waxay noqonaysa in la huwa aladii ilaahay kii weeye jacala abuuray lakum xaal uu idinka idiin sugnaaday leylka soo socdaa ya ayuu wuxuu abuuray alleyla habeenkii. Wuxuu u abuuray litaskunuu fiihi, wannahaara maalintana waa abuuray mubsiran ay mudi'an xaaluu iftiin yahay oo uu nuurayo ilays yahay ayuu abuuray. Marka xaal baa markaa laga dhigaya. Waxaa jira balaaqada shay lagu yidhaahdo ixtibaak la yidhaahdo. Ixtibaakku waa maxay? Laba shay baa la sheegayaa. Labadaa shay mid waxbaa la raacinayaa, muqaabilkiisa ka kalea laga xadfayaa, ka kalena waxbaa la raacinaya, muqaabilkiisa ka horaa laga xadfayaa. Hadda maarata labada shay hadda la sheegay waa alleyl iyo annahaar. Ya alleyl waxaa laga xadfay sifada mubsiran tii kullidiga ahayd, mubsiran oo lagu sheegay maalinta, ayaa tii kullidiga ahayd waxaa laga xadfay habeenkii. Maalintiina waxaa laga xadfay ujeeddada looga yeelay mid iftiin ah oo ah tacliilkii ama cilladii, litataxarakuu fiihi limacaashikum wa manaaficikum. Muqaabilkeedii oo litaskunuu waxaa lagu sheegay habeenka. Taasoo kale waxaa lagu yidhaahdaa fii cilmi albalaaga ixtibaak baa la yidhahdaa. Mid walba waxa laga xadfay muqaabilkiisaa laga soo qaadanaya. Wannahaara maalinta ayuu yeelay mubsiran, mid iftiina oo wax lagu arki karo ayuu ka yeelay, litataxarakuu fiihi, si aa u dhaqdhaqaaqdaan oo manaaficdiinna iyo macaashkiinna aa ugu dhaqdhaqaaqdaan. Inna fii daalika madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugan. Ismu ishaaru wuxuu noqonayaa madkuur. Madkuurkaasina hoosta wuxuu ka yahay habeenkaa la abuuray xikmaddaa loo abuuray iyo maalintaa la abuuray xikmaddaa loo abuuray laynoo soo sheegay. La aayaatin calaamaad baa ku sugan. Waa calaamaad lagu aqoonsanayo ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo. Aayaadkaasoo liqawmin qolo u sugnaaday, qowmkaasoo yasmacuuna maqlaaya, yacni xaqa iyo waanada ayay maqlayaan, samaaca tadabburin waiticaad, maqalay ku tadabburayaan oo u fiirsanayaan oo ku wacdisoomayaan oo ay wax ku aqbalayaan oo wax ku qaadanayaan. Aayada waxaa la yidhahdaa aaya waa bimacnaa calaama. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbasuuna, ay calaama. Luqada macno labaadna waa ugu soo aroortaa aaya, bimacna aljamaaca waa u soo aroortaa, macnahaasna waa ugu timaadaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa makhluuqaadka waxaa lagu garanayaa ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa ilaahay inuu keliya. Qaaluu ittakhada allaahu walada. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, ittakhada allaahu ilaahay wuxuu yeeshay oo samaystay waladan ubad. Subxaanah, ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer, ay tansiihan lahu, nunazihu tansiihan Rabbi waa nasahaynaa, waa ka dheeraynaynaa, waxaanu ku ammaanaynaa inuu ka dheer yaho, ka hufan yahay. Huwa alghaniyu, Ilaahay waa ka haniga ah. Musta'nafaad ka dhigi kartaa jumlo cusub, waxaa loo laqbayn karaa istinaaf, waxaa kaloo loo laqbayn karaa sida mucribiinta qaar ay mareen xaal. Wuxuu Allah xumaan ka nasahan yahay, huwa alghaniyu xaal Allah u ahaaday ka haniga ah ee cid walba ka maarmay. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Lahu Ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday, laa ligayrih, maa fi asamaawaati waxaa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alard iyo waxa jinsiga dhul ku sugan dhammaantiid. Waxaad u laqbayn kartaa istinaaf, waxaa kaloo loo laqbayn karaa xaal laga xaaleeyo damiirka mustakiniga ku ah alghaniyu. Huwa alghaniyu, Ilaahay waa ka qaniga hodanka ah ee cid walba ka maarmay. Alghaniyu huwa wuxuu qani ahaaday, lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Bacdulmucribiin wejigaasna waa mareen. In cindakum min sultaanin bihada, intu waa naafiya, ay maa cindakum agtiinna kuma sugna, min sultaanin wa xujiya daliili kuma sugna agtiinna, bi haada sultaankaasoo bi haada kan ku sugan, ama min sultaanin bi haada lagu tacalluq siiyo ama laga sifeeyo. Suldaan arrinkan ay u haystaan ama xujo arrinkan ay u leeyihiin in Ilaahay ubad u sugnaaday, xujo ay u hayaan kuma sugna agtooda. Ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun. Ataquuluuna miyaa odhanaysaan, cala Allaahi Allah ma waa ka sheegaysaan oo ka odhanaysaan, maa laa taclamuun waxaydaan garanayn. Waa inkaar. Ha ka odhanina Ilaahay waxaydaan garanayn oo cilmi u lahayn ha ka odhanina, waayo waa min qabiil iftiraa in Rabbi laga sheego waxaan cilmi loo lahayn, waxay noqonaysaa been abuur lagu been abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina kuwii yaftaruuna been abuuranayey cala Allaahi Allah ku been abuuranayey alkadiba beenta ku been abuuranayey laa yuflixuun ma liibaanayaan. Falaaxa waxaa loo isticmaalaa laba macne, albaqaa iyo alfawzu bilmatluub. Baaqi noqoshada la baaqi noqdo weligeed aan la dhiman falax waa la yidhahdaa. Waalsubxu waalmusyu laa falaaxa macah, ay laa baqaa'a macah. Macno labaad falaaxa waa loo isticmaalaa alfawzu bilmatluub, waxa la rabee la doonaayo in lagu guulaysto. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa xayaatadii wanaagsanayd ee abadiga ahaydna heli maayaan, mar labaadkana waxa wanaagsan ee janno iyo raalli ahaanshaha kuma guulaysanayaan. Mataacun fi ddunyaa, kaannahu in la yidhi saynay u liibaanayso kuwan adduunyada markay joogaan nicmooyinkiiyo raaxada haysta ya markaasaa la yidhi mataacun fi ddunya, ay daaka mataac ama huwa mataac, waa raaxo yar oo bidhbidh ah fi dunya, mataacaasoo fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku sugan. Humma ilayna, intaa dabadeed xagga yagoo keliyuu ahaaday marjicuhum noqodkoodu. Humma nudiiquhum, intaa dabadeed waxaanu dhadhan siinaynaa alcadaaba ashadiida, cadaabka daran baanu dhadhan siinaynaa, bima kaanuu yakfuruun, ay bisababi kownihim kaafiriin, ahaanshahooday ahaadeen daraaddeed gaalo ay ahaadeen ayaannu cadaabka daran u dhadhan siinaynaa. Saasaa macnuhu dhacaya. Gaalada qaarkood Ilaahay waxay u nisbeeyeen ubad, oo qolada kiristaanku waxay yidhaahdeen Masiix waa ibnullah bay yidhahdeen. Qolada Yuhuuddu waxay yidhaahdeen Cusayr waa ibnullah. Qolada mushrikilcarab waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah. Mushrikiintii carbeed waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa hablo Ilaahay dhalay ayay yidhaahdeen. Yuhuudduna waxay yidhahdeen Cusayr waa ina Ilaahay. Kiristaankuna waxay yidhahdeen Ciisa bnu Maryam waa Masiixe, waa ibnullah bay yidhahdeen. Saddexdaa qoloba waxaa laynoogu sheegay Qur'aanka inay saa yidhahdeen. Qaar kaloo iyaguna saas si la eg ubad Ilaahay u sugayna oo gaalada ka midina waa jiri karaan. Isku soo duuduuba waxay yidhaahdeen ittakhada Allahu walada. Walad fii lughati alcarab waxaa la yidhaha ka la dhalo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hadda agtooda inay caan ka tahay walad in la yidhahdo inanka, laakiin saxdu waxay tahay luqada carbeeda asalkaa waxaa loo isticmaalaa walad ruuxa la dhalay uun, dakaran kaana aw untha.
Ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Sida inanku walad u yahay baa inantuna walad u tahay. Mid waliba waa walad. Ma ittakhada Allahu min waladin, ubad oo dhan baa lagu nafinayaa. Walad waa facal oo macnuhu mafcuul u dhacaayo, waa mawluud, waa mid la dhalay. Saas aawadeed waatuu Allah yidhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa sha'niga ubadkiinnu idiin dardaarmaya. Lildakari mithlu xadi alunhayayn, kii labaa ee ka mida ubadkaas waxaa u sugnaaday laba dhadig dheeftood baa u sugnaatay. Marka Ilaahay waa ka nasahanya ubad. Ubadku haddaba wuxuu ku yimaadaa, mid waa ubad xaqiiqiyo ku yimaada dhalitaan, midna waa ubad aan xaqiiqi ahayn, cid waxa weeye tabani lagu sameeyey oo ubad laga dhigtay oo sidii ubad loola macaamilay. Labada midnaba ma jirto oo Ilaahay xaqiiqatan waxba uma dhalin. Ciduu ka ilma yeeshay oo tabani ku sameeyeyna oo sidii ilmoo kale ka dhigtayna ma jiro. Lam yalid walam yuulad. Lam yalid yacni xaqiiqatan uma dhalin, tabanina kuma samayn. Qaaluu ittakhada allahu walada. Bacdi waxay u fasiraan ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay. Waxay leeyihiin ittakhada waa bimacnaa sayara, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad baa la qadaraya, kii labaad baa jooga. Ay bacda khalqihi waladan, wuxuu ka yeeshay makhluuqaadkiisa qaarkood buu walad ka dhigtay. Laakiin taa waxaa ishkaal gelinaysa labadaa mafcuul baabkan iyagoo wada jooga marnaba Qur'aanka kumay soo aroorin aslanba. Baabkaa waladka iyadoo laga warramaayo mawdic quroo labada mafcuul lagu wada sheegay ma jiro. Saas aawadeed waxa fiican inaan sayare looga jeedin ee laga tilmaamayo istanaca, waa samaystay ama waa abuurtay waladan, macnaha saa loo fasiro. Ilaahay waa ka nasahan yahay ubad, Ilaahay waa ka qaniga ah, waxaana u sugnaaday dhammaan mulkigoo dhan. Idan Ilaahay ubad ma leh. Ubadka waxaa loogu baahdaa cidda ubad u baahani inaanay baaqi noqonayn oo ay doonayso magaceedu inuu baaqi noqdo. Ilaahay waa baaqi noqonayaa, waa alxayu aladii laa yamuut, watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Idan Ilaahay weligii waa noolaanaya. Waxay u baahan yihiin dadka ubadka doonayaa cid kaalmaysa. Ilaahay waa khani, cid uma baahnaa. Makhluuqaadkao dhan Ilaahay isagaa leh. Ubadnimada iyo lahaanshuhuna waa iska hor imanayaan. Aayaadkan oo kale waxaa laga daliishadaa xukum fiqiya, laga daliishadaa xukum fiqi ah. Aayaad caqiide ku saabsan baa waxaa laga soo qaadanayaa mas'ala fiqhiya. Haddii ubadkiisa cid ka midi gacantiisa soo galo, uu cid ka soo iibsado isagoo addoon ah, isla markuu sidaa u iibsado xor noqonaya. Waayo inuu mamluuk u noqdo, addoonu leeyahay inuu noqdaa isagoo ubadkiisiiya ma suuroobi karto. Sunnada xaggeeda waxaa ku soo aroortay wax ka waasacsanba, man malaka daa raximin maxramin cataqa calayh. Waa yahay. Marka wax xujiya daliila arrinkaa uma haysaan. Ilaahay waa khani, waa boqor, ashyaadoo dhan buu mulkiyaa, xumaan waa ka nasahan yahay, waa waaxid, ubadkuna waaxidnimadu ka hor imanaya. Cid shabbahdaa ma jirto, laysa ka mislihi shay. Waladkuna waalidka waa shabbahaa. Markaa saas aawadeed waxyaalo badan baa caddaynaya Ilaahay inaan ubad u sugnayn. Xujiya daliil uma haysaan, laa daliil sharciya walaa daliil caqliya midna uma haysaan. Bes waxa weeye waa war ay iska tidhaahdeen. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Allah in laga yidhaahdo waxaan cilmi loo lahayna waa xaaraan. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, waana min qabiili iftiraa. Cidda Allah ku been abuurataana ma liibaanayso. Qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Haddii la yidhahdo soo kuwa adduunyada nicmada haysta, mataacun qaliil, waa raaxo yar iyo bidhbidh yar oo aad yo aad u yar oo nolosha yare iska dhowee liidata gudaheeda ahaatay. Altankiir waa litaqliil, mataacun qaliil. Qilada xaggee laga qaatay? Tankiirka la nakireeyaa laga qaatay. Mataacun waa bidhbidh yar ama waa raaxo yar oo weliba maxay ku qaydan? Fi alxayaati addunya.
Nolosha marka adduunyada maxaa loo yidhi xayaatu dunya? Waxaa loo yidhi lidunuwiha, waa nolol yaroo iska dhow, kaannaha saacaat aw daqaa'iq uma tanqadi. Ya kuwa gaboobay hadda 100-ka dhaafay haddii la weydiiyo la yidhahdo ka warran adduunyada, wuxuu leeyahay fujaan sii jeeda inaan soo jeediyey ilama aha. Ya si alla si uu cimrigu ku tegey garan maysa. Dhallinyaraa u badan tihiin, noloshu si ay kugu dhaaftay dareemi maysa. Shalay carruur baad ahayd, maantana dhallinyaraa tahay, wakhti yaroo dhow dabadeed oday baad tahay. Waa nolol iska dhow, iska yar, awqaaddeedu kooban yihiin. Ummaddanna cimrigeedu waaba gaaban yaho, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Ghaaliban waxay u badan yihiin 60 iyo 70 inta u dhaxaysay dadku ku dhintaan. Waa sida badan ee haalibka ah. Qaar ka horreeya iyo qaar ka dambeeya mid walba waa jiraan, laakiin waa khilaafu alghaalib, mid walba haalibkii maaha. 60-ka sano haddii laga soo qaado, 8 saacadood baad hurday markaa 24-kii saacadood ee kastaba ama wax ku dhow. 8 saacadood waxay kaga dhacdaa wakhtiga saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Sidaa marka loo qaybiyo macnaheedu waxay tahay 20 sano hurday kugu dhaaftay. 20 sana, 60-ka sano 20 sanoo ka midii waad hurday, 10 sanona carruur baad ahayd. Maxaa kuu soo hadhay markaad 20 sanona hurday, 10 sanona ciyaal ahayd? Malaa 10 ka badan baabay ciyaal lahaayeen. Ya waxaa soo hadhay waad aragtaa inay aad u yar tahay. Marka waa nolosha saas iska ah. Summa ilaynaa marjicuhum, intaa dabadeed xaggayaga ayaa noqodkoodu ahaaday. Summa nudiiquhum alcadaaba ashadiida bima kaanuu yakfuruun. Waa cadaab intee ah, wakhtigeedu intee leeg yahay. Mar haddii gaalnima sababtay cadaabkaas, waa abadi, abad alaabidiin wa dahra daahiriin. Waa cadaab weligii joogaya oo aan wakhti dhammaanayaa jirin. Haddii la yidhaahdo cadaabka abadiga muxuu ku mutaystay, ila wakhtiga uu gaaloobay waa wakhti yar bay ahaydee, waxaa la odhanayaa mid kastoo gaaloobay oo gaalnimo ku dhintay hadduu noolaan lahaa weligii gaalnimadaasi ku sugnaan lahaa. Oo haddii la yidhahdo gaalada qaar baa niyeysnayd inay soo islaamaan, waxaa la odhanayaa taasi waa waxaan waxba ka jirin. Marba hadduu gaalnimo ku dhintay waxaa caddaatay abad al aabaad hadduu noolaan lahaa inuu gaalnimada ku sugnaan lahaa, bidaliili qawlihi tacaala walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaayo adduunyada markay leeyihiin na celiya, camal wanaagsan baanu la iman doonnaaye, haddii dib loo soo celin lahaa lama soo celinaye, waxay ku noqon lahaayeen wixii laga reebay gaalnimadiiba halkii ka miisi lahaayeen. Nina caadadii ma baajiyo, halkoodii bay ka miisi lahaayeen. Allah wuxuu yidhi qaaluu ittakhada allaahu walada. Waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, ilaahay wuxuu samaystay waladan ubad. Waxay u wadaan tabanni buu ka dhigtay, oo bimacnaa cid buu ka ubad yeeshay. Subxaana, ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Bimacnaa in ubad ilaahay loo nisbeeyaa waa naqsi, waa nuqsaan. Ilaahayna nuqsaan waa ka nasahan yahay. Khalqiga inuu shabbaho waa ka dheer yahay, khalqiga lama mid aha, ceeb waa ka dheer yahay, nuqsaan waa ka dheer yahay. Huwa alghaniyu, ilaahay waa ka qanigaee hodanka aan cidna u baahnayn. Cid waliba isagay u baahantay, isagu cidna uma baahna. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardiya, waxa dhulka ku sugan dhammaantii. In cindakum, ay maa cindakum, agtiinna kuma sugnaan min sultaanin wax xujiya daliil ah, sultaankaasoo bi haada arrinkan ku sugan madkuurka la soo sheegay oo in ubad ilaahay loo nisbeeye ah. Xujo uma hayaan arrinkaas, daliil uma hayaan, laa daliil caqli walaa daliil sharci. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, miyaa ka odhanaysaan oo ka sheegaysaan cala Allaahi ilaahay maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn, ay aladii laa taclamuunah, waxaydaan garanayn rabbi miyaa ka sheegaysaan? Ha ka sheegina. Qul waxaad tidhahdaa ina aladiina kuwii yaftaruuna been abuuranayey cala Allaahi allah ku been abuuranayey, cala Allaahi allah ku been abuuranayey, alkadiba beenta ku been abuuranayey, laa yuflixuun, ma liibaanayaan. Mataacun fi ddunya, ay mataacuhum ama xayaatuhum, noloshoodu ama raaxadoodu, mataacun fi dunya, ama huwa mataacun, waa raaxo ama waa bidhbidh, mataacaasoo fi dunya adduunyada gudaheeda ku sugan, waa mataac yar. Uma ilaynaa, intaa dabadeed Xagga iyagoo keliyuu ahaaday marjicuhum noqodkoodu. Humma nudiiquhum, intaa dabadeed waa dhadhan siinaynaa, alcadaaba ashadiida, cadaabka daran ayaannu dhadhan siinaynaa. Waxaannu ku dhadhan siinaynaa bima kaanuu yakfuruun, ay bisababi kownihim kaafiriin, ahaanshahooday ahaadeen qaar gaala'a daraaddeed baannu cadaabka u dhadhan siinaynaa. Waxaa ku sugan isbaatu asababiya, sababnimada in la sugayo, musababkuna inuu ku dhaco bisabab ayaa laga qaadanaya, ee aan la odhanayn cinda sabab buu dhacaa. Watlu calayhim naba'a Nuux, Allah wuxu uhi watlu akhri calayhim, yaga korkooda waxaad ku akhridaa naba'a Nuux, Nebi Nuux warkiisii ku akhri. Id qaala, goortuu yidhi ku akhri, waa badalu ishtimaal, liqawmihi, qowmkiisii uu ku yidhi, yaa qawmi, tolkayow, in kaana hadduu ahaaday kabura calaykum, miduu ku weynaaday korkiinna maqaamii, sugnaanshahayga aan idinku dhex suganahay, wa tadkiirii, iyo waanintaydaan idin waaninayo oo idin wacdinaayo, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay idinku waaninayo ama idinku wacdinayo, hadduu idinku weynaado, idinku cuslaaday oo idin dhibay, fa cala Allaahi tawakkaltu, Ilaahay oo qura ayaan tala saartay. Fa ajmicuu, go'aansada, amrakum, arrinkiinna go'aansada, wa shurakaa'akum, ay wadcuu shurakaa'akum, u yeedha shurakadiinnana u yeedho, u habar wacda, na soo kaalmeeya dhaha, oo wadcuu loo qadaro. Ama weji labaad, wa shurakaa'akum ay wa amra shurakaa'ikum, arrinka shurakadiinnana go'aansada oo iyaguna haydinla go'aansadaan. Weji saddexaad, wa shurakaa'akum ay maca shurakaa'ikum, iyadoo shurakadiinnuna idinla jiraan, go'aansada arrinkiinna. Uma laa yakun, intaa dabadeed yaanu noqonin, amrukum, arrinkiinnu, calaykum gummatan, mid idinka qarsoon korkiinna yaanu noqon, haydin caddaado. Umma qduu ilaya, dabeedna ii soo guda oo ila kaalaya waxaad soo go'aansateen ee soo dabarteen ee soo maamusheen. Walaa tundiruun, hay kaadinnina. Asalku wuxuu ahaa walaa tundiruunii buu ahaa, oo nuunkani waa nuunulwiqaaya, nuunulwiqaaya weeye. Nuunkii markaa nuunulicraabku isagu waa go'ay. Hoos dhiga uu hoos dhigayaha waxay ku tusinaysaa yo meesha inay ka go'an tahay. Quraada qaarkood waa isbaatinayaan ya'da, oo sida Yacquub oo axad alquraa'i halaasa tamaam alcashara, mawdic kastoo nuunulwiqaaya uu joogo ya'da waa isbaatiyaa waslan wa waqfan. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, weli waxay ka mid tahay wuxuu Nebi Nuux ku yidhi ayay ka mid tahay, maquul qowlkii Nebi Nuux bay ka mid tahay. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan, famaa sa'altukum min ajrin, idinma weydiisanin, min ajrin, wax mushqaayada idinma su'aalan. In ajriya, intu waa naafiya, ay maa ajriya, ajarkaygu ma ahaan, ilaa cala Allah, Allah mid ku sugan mooye wax kale ma aha. Allahun baan ajarkiiyo sawaabka ka rajaynayaa, ka sugayaa, cid kale maya. Wa umirtu, waxa lay amray, an akuuna min almuslimiin, inaan ka mid noqdo muslimiinta ayaa lay amray, inaan muslimiinta ka mid noqdo ayaa lay amray. Fakadabuuhu, waa beeniyeen Nuux. Qowmkii loo soo diray badankoodii waa beeniyeen Nebi Nuux calayhi asalaatu wassalaam. Fanajaynaahu, Allah wuxu uhi waa nabadgelinnay Nuux, waman macahu, isaga iyo waman macahu, ciddii wehelisayba waa nabadgelinnay, filfulki, doonnida gudaheedaannu ku nabadgelinnay. Wa jacalnaahum, waxaannu ka yeellay, khalaa'ifa, qaar arlada isaga dambeeya ama dadkii la qarraqay uga dambeeya ayaannu ka yeellay. Wa agraqna aladiina, waa qarraqnoo biyaannu ku halaagnay kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadahayaga beeniyey buu Allah yidhi. Fandur, eeg oo u fiirso, kayfa kaana caaqibatu lmundariin, sidee buu ahaaday caaqibatu lmundariin, kuwii loo digaayay cidhib dambeedkeedu siduu ahaaday. Dee wuxuu ahaaday caaqibadoodii caaqibo xun buu ahaatay iyo inuu halaag ku dambayso. Ilaahay halkan wuxuu inoogu sheegayaa Nebi Nuux iyo qowmkiisii ayaa qisadoodii loo sheegayaa si kooban.
Meelo kale ayaa laynoogu sheegay iyadoo faahfaahsan ama qisada la balballaadhiyey, laakiin halkan waxay ku timi iyadoo kooban bay ku timi. Nebi Nuuxna wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay uu u soo diray dadka arlada ku sugan. Awali rasuulin bacasahu Allahu ila ahli alard, sida xadiiska ku timi, yacni Nuux u taga, rasuulkii ugu horreeye arlada loo soo diray ahaaday. Xadiisu shafaaca waa kii sheegayey. Marka awalu rasuul waxa uu ahaa Nuux ayuu ahaa, waayo Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxa u dhexeeya 10 qarni, sida Cabdullahi bnu Cabbaas uu sheegay, kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruun kulluhum cala alislaam. Aadam iyo Nuux waxa u dhexeeyey 10 qarni, dhammaantood waxay ku sugnaayeen islaamnimadiiyo tawxiidkay ku sugnaayeen, muslimiin bay ahaayeen, Allah keligii bay caabudi jireen. Qowmu Nuux baa gaaloobay oo Ilaahay u shariig yeelo, cid kale la caabuday. Markaasuu Ilaahay u soo diray Nebi Nuux ayuu u soo diray. Halkaana waxaad ka garanaysaa tawxiidka iyo gaalnimada labada waxaa caaridoo soo darriyey gaalnimada. Waxaa asal ahaa tawxiidka asal ahaa. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacasa allahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Ummatan waaxidatan ay cala alislaam, ummo keliya oo diinta islaamnimo ku sugan ayay ahaayeen. Xadiiskii markaa Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waa sheegayaa, qaala Allahu tacaala innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajaa'athum ashayaatiinu fajtaalathum. Yacanii xadiisku wuxuu sheegayay inuu Ilaahay uu yidhi waxaan abuuray addoommada iyagoo xunafaa oo shirki dhammaantii ka soo ilanaya, tawxiid ku sugan. Markaasaa shayaadiintu u timi, markaasay duufsatay, markaasay waxay ku kaliftay inay Ilaahay u shariig yeelaan oo cid kale la caabudaan. Marka shirkiga ayaa soo darriyo taari ahaa. Markaasuu Ilaahay Nebi Nuux soo diray. Nebi Nuux ayuu soo diray. Bacdi baa waxay yidhahdaan Idriis baa ka horreeyey oo awow wuxuu u ahaa bay yidhaahdeen Nuux, awow labaad buu ahaa bay yidhahdeen. Laakiin wejiga noocaasi ma sugna. Sida saxiixii waxay tahay ee culammada muxaqiqiintu qabaan Nebi Idriis inuu dembeeyey weeye. Waxaana caddaynaya xadiiska Alisraa waalmicraaj. Waayo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam Nebi Idriis waa la kulmo, samadu kula kulmay. Xadiiskaana waxaynu ka arkaynaa nebiyada markuu la kulmaayo Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam oo nebiyadu ay soo dhowaynayaan, nebigaasi haddii uu yahay waalidadii nebiga hadduu ka mid yahay Nebi Moxamed waalidadiisii yaa uu ka isirnaa hadduu ka mid yahay, wuxuu odhan jiray marxaban binnabiyi saalixi walibni saalix. Saasuu ku soo dhowaynayey, sida Nebi Aadam, yacni sida Nebi Ibraahim. Haddii laakiin nebigaasi aanu ahayn waalidadii Nebi Moxamed haddaanu ka mid ahayn oo sulaalada nasabkee Nebi Moxamed aynay gelaynin, ya ou ka barbarsan yahay, wuxuu odhanayay marxaban binnabiyi saalix waalakhi saalix, yacni soo dhowow nebigii wanaagsanaayow iyo walaalkii wanaagsanaayow. Xadiiska haddaba waxaa lagu arkaya xadiisu alisraa waalmicraaj. Nebi Idriis wuxuu ku tarxiibiye o ku soo dhoweeyey Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam marxaban binnabiyi asaalixi waalakhi asaalix. Mu odhan walibni saalix. Hadduu waalid u noqon lahaa oo awow labaad ama awow koowaad u noqon lahaa Nebi Nuuxna, muxuu odhan lahaa? Walibni saalix. Ya wuxuu noqon lahaa markaa awow buu nebiga u noqon lahaa, fog buu u noqon lahaa. Marka walaal kuma yidhaahdeen. Taasi waxay caddaynaysaa bay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, oo uu ka mid yahay alimaam alqurtubi tafsiirkiisa mawaadic ka mida iyo culamo kaleba ay sheegeen in waxa weeye Nebi Idriis inuu Nuux ka horreeyey oo waalidadii Nebi Nuux ka mid ahaa sax ma aha, ee wuxuu noqonayaa inuu ka dambeeyuu noqonaya. Nebi Nuux waxaa loo soo diray qowmkiisii, fa labitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama. Wuxuu ku dhex sugnaa 1000 sano oo laga jaray 50 sano. Xaasilku waa imisa? Waa 950 sano.
950-ka sano ha u qaadan cimrigii Nebi Nuux dhammaantii inuu intaa ahaa. Intaasi waxa weeye waa muddadii uu u baaqayey ee dadkaa u yeedhaayay. Lagama warramin inta irsaalka ka horraysay, lagamana warramin intii ka dambaysay. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum altuufaanu wa hum daalimuun. Maxaa ku sugan? Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmih falabitha, fa baa la geliyey. Markii la soo diray dabadeed buu ku sugnaa. Fa'du maxay faa'idaysaa? Maada tufiid? Tartiib iyo tacqiib, soo maa? Idan waxay noqonaysaa bacda alirsaal buu ku sugnaa 1000-ka sano oo 50-ku ka dhiman yahay, 950-ka sano. Markii intaasi dhammaatay dabadeed sugnaanshaha intaasi, fa akhadahum atuufaan, haddana waxaa laga dambaysay fa. Idan maxaad garanaysaa? Inta soo diritaanka Nuux la soo diray iyo duufaanka in lagu qabto oo markaa qowmkiisa biyaha faraha badan le lagu halaago inta u dhaxaysaa waxay tahay 950 sano. Lagama warramin qabla alirsaal iyo bacda akhdi tuufaan, midnaba cimriga uu noolaa Nebi Nuux lagama warramin. Culamada qaarkood waxay doonaan inay ka warramaan. Qaar baa waxay yidhaahdeen wuxuu sugnaa qabla albicsa, yacni intaasoo sano, bacda albicsa wuxuu sugnaa intaasoo sano. Qaar boqolaal sano ay qaarkood sheegaan, meelaha qaarkood waxay sheegeen 350 sano. Laakiin calaa kulli xaal kullu dalika daliil uma hayno. Allahu aclamu muddada uu sugnaa qabla dalika iyo bacda dalik. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Nuux inuu ku yidhi qowmkiisa, hadduu idinku cuslaaday oo idinku weynaaday inaan idinku dhex suganahay iyo waanadan idin waaninayo, Allah baan tala saartay, wax alla waxaad doontaan sameeya. Go'aansada arrinkiinna, shurakadiinnana kaashada, si waxa weeye badrheedha wax allo waxaad doontaan iigu sameeya. Hay kaadinina haddaa awoodi kartaan inay dishaan. Suma qduu ilaya walaa tundiruun. Haddaa ka jeesataan daacada iyo iimaanka ka jeesataanna, dee waxaad la kulmaysaan caaqibadeedaad la kulmaysaan. Anna wax markaa mushqaayadan idin weydiistay ma jiro. Si waxa weeye aa u diiddaan oo uga tagtaan waxaan markaa idin amrayo idinkula talinayo. Yacani waxaan manfaco adduunya idinkaga doonayo ma aha, mushqaayadna idinka dooni maayo, ajarkaygana Ilaahay un baan ka rabaa. Waxaana lay amray inaan muslimiinta ka mid noqdo. Yacani waa waaniyey, aad bu wax ugu sheegay, waa la hadlay, waa ku celceliyey. Yacni si kastoo dad wax ku qaadan karana waa ula hadlay. Maruu sir ugu sheego, maruu caad ugu sheego oo sare ula hadlo, maruu labada isugu barxo, yacni waanada aad iyo aad buu ugu celceliyey. Markii dambe waa ka quustay, waa beeniyeen, markii dambe waa habaaray. Laakiin ma habaarin ilaa uu ogaaday inaan cid ka rumayn doontaa jirin. Markuu ogaaday cid alla cid ka rumayn doontaa inaynay jirin, oo xataa tafiirtooda dambe aynay islaami doonin, uu sidaa ogaaday ee gaalnimada ay ku sugnaanayaan, markaasuu habaaray. Oo muxuu ka ogaaday? Ilaahay baa u sheegay, lan yu'mina min qawmika ila man qad aaman. Allah baa wuxuu ku yidhi, qowmkaaga kaa rumayn maayaan ciddii hore kuu rumaysay mooye, cidaan hore kuu rumaynoo dib kaa rumayn doontaa ma jirto. Ya qowmkaaga cidaan hore kuu rumayn oo dib kaa rumayn doontaa ma jirto. Bas ciddii hore kuu rumaysa unbaa ku rumaynaysaa, laakiin axad aan hore kuu rumayn oo dib kaa rumayn doonaa ma jiro. Markaasuu dabeedna habaaray, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Marka cindigiisa iskama odhan gaal mooye cid kale ma dhali doonaan ilaa Ilaahay u waxyooday. Markuu Allah sidaa ogaysiiyey dabadeed buu hadalkan yidhi. Haddama aragtaa wakhtiguu habaaray wakhtigaasay ahayd, laakiin muddo badan buu dee u sabrayey, 950 sano ka warran. Markaasuu Ilaahay nabadgeliyey Nebi Nuux iyo ciddii markaa wehelisay ayuu Ilaahay nabadgeliyey. Isagiyo mu'miniintii baa la nabadgeliyey. Xayawaanaadka iyo noolayaasha arlada ku dhaqanna mid walba waxaa laga saaray laba nooc, mid lab iyo mid dhadig. Hadday bahalaha tahay, hadday xoolaha tahay, hadday ugaadha tahay, nooc walba waxaa laga saaray zawjayn, mid lab iyo mid dhadig baa laga saaray. Waa si hadhow ay u tarmaan. Dabeedna biyihii baa lagu qarraqay. Ya Biyahaasi arlada waa cammimeen. Haddama aragtaa, xataa dadka halaagsamay waxaa ka mida inankiisii inanuu dhalay oo inamadiisa ka mid a. Inamadiisa kuwii kale dee mu'miniin bay ahaayeen, laakiin mid baa gaaloobay oo uu iimaankii ugu taag waayey. Waxaynu ku arki doonnaa insha allahu tacala fii suurati Huud: yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Wa xaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Sidii baa lagu halaagay. Su'aal baa haddaba imanaysa. Su'aashaasi waxay tahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasah wa bucistu ila annaasi caammah. Nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaan jiray mid qoladiisa gaarnimo loogu soo diro, laakiin aniga waxaa lay soo diray, ayaa Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo dhan baa lay soo diray. Marka Nebi Nuux wuxuu ka mid ahaa nebiyada loo soo diray qowmkiisa, waana kaa kula khitaabaya yaa qawmi. Wixii arlada ku sugnaayoo dhan sababta loo wada halaagay haddaa waa maxay? Ila biyuhu arlada korkeeda waa buuxiyeen, buuraha ugu dhaadheerna waa kor mareen. Yaa ka jawaabaya? Haa, waa garta. Haye, jawaab baa la sheegay. Mid kale, jawaabun aakhar. Ha, waa laga jawaabay, waa si fiican. Lama wada maqlayn. Haddaan ku soo celiya, waxay tahay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen, sida shuraaxda axaadiisba ay tilmaameen, laba jawaabood baa laga jawaabay. Jawaabi waxay tahay in la yidhaahdo nebiyadu tawxiidka dhammaantood way ku wada baaqayeen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Dhammaan maadaamay tawxiid ku wada baaqayeen, sharaa'icday nebiyadu ku kala duwan yihiin, laakiin tawxiidka kuma kala duwana. Dacwada tawxiidka uu ku baaqayaa caanbaxday, dadkii kaley gaadhay, xujadii baa ku quntay. Arrinka markaa ku saabsan tawxiidkana haddii xujadiisu cid ay soo gaadho, waxay noqonaysaa inuu mutaysanayo ciqaabka, oo digistii iyo dee markaa xujadii waa ku oogantay. Farqina ma kala laha rasuulkan in loo soo diriyo inaan loo soo dirin, waayo risaaladuhu kuma kala duwana tawxiidka. Marka haddii xujadii ay ku quntay, ciqaabtii waa la mutaysanaya. Marka jawaabtaasi waxay tahay, maadaama dadkii kale ay gaadhay, haddii cid kale arlada ay ku dhaqnayd oo xujadii ay ku quntay oo tawxiidkii ay diideen, saasay ciqaabta u wada mutaysteen. Waa jawaab culammada qaar baa sheegay, waxaase ka fiican jawaabta labaad. Jawaabta labaad waxay tahay in la yidhahdo arlada wixii ku dhaqnaa waxay ahaayeen waagaas ee bini aadam ahi qowmu Nuux keliyay ahaayeen. Qowm kale oo arlada ku dhaqnaaba markaa ma jirin, bes waxay ahaayeen qowmu Nuux. Marka risaaladda Nebi Nuux waxay ahayd daatu ictibaarayn, laba ictibaar bay u saaxiib ahayd. Si marka laga eego waa caama, waayo lijamiici man fi lard ayaa loo soo diray. Si kale marka loo eegana waxay ahayd waa khaasa biqawmih, waayo cidaan qowmkiisii ahayn looma soo dirin. Marka wuxuu soo gudagelayaa wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa. Labada jawaabood waxaa qawisan jawaabta dambaa qawisan, laakiin shuraaxul axaadiis labadaba waa sheegeenoo waa tilmaameen. Allah wuxuu yidhi: watlu akhri calayhim, yaga korkooda waxaad ku akhridaa naba'a Nuux, Nuux warkiisii. Id qaala, goortuu yidhi akhri, waa goortan baa laga warramaya, liqawmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: in kaana hadduu ahaaday kabura calaykum, mid ku weynaaday korkiinna oo ku cuslaaday maqaamii, sugnaanshahaygu. Kabura waxaa loo isticmaalaa marka la leeyahay shayga xajmigiisu waa weyn yahay jismi ahaan, ama la leeyahay waxa weeye macnawi ahaan buu u weyn yahay oo nafbuhu ku weyn yahay. Mid walba kabura yakburu baa la yidhahdaa. Laakiin haddii la leeyahay da ahaan buu u weyn yahay, kabira yakbaru ayaa la yidhahdaa. Qur'aankana waa ku soo aroortay labada maaddaba, wa bidaaran an yakbaruu, taasi waa tii da'da ahayd, waa kabira yakbaru. Mana dhici karto kabara yakbaru inay noqoto ay maftuuxa alcayni fi lmaadi waalmudaaric inay noqotaa ma suuragal aha, waayo xaraf xalqi caynka iyo laamka midna kama deganaa.
Tadaakhul luqataynna maaha. Saas aawadeed waxaa mutacayin noqonaysa inay kabiira ahayd. Waa kabira yakbaru, waa tada'da. Marka leeyahay jidh ahaan buu u weyn yahay ama la leeyahay nafuhu waxaasi ku weyn yahay, kabura yakburu baa la yidhahdaa. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquluu maa laa tafcaluun. Kabura waxallo waxa facula ahina yafculu bay ku yimaadaan, sida sarfiga lagu yaqaano. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Daabidka arrinkaa ku saabsan waxaa sheegay oo nadmiyey oo laba bayd ku nadmiyey Danuushari, shiikhii la odhan jiray Addanuushari ayaa laba bayd ku cabbiray. Wuxuu yidhi: kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun mudaaricuhu bilfatxi laa ghayru yaa saaxi, wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidammiha mudaaricuhu bidammi jaa'a biiidaaxi. Kabirtu bikasri ilbaa'i fi sinni waaridun, da'day ku soo aroortaa. Mudaaricuhu bilfatxi laa ghayru yaa saaxi, mudaariciisuna fatxe keliyuu ku yimaadaa, si kale ma leh saaxiibow. Wa fi ljismi waalmacnaa kaburtu bidammiha. Marka leeyahay jidh ahaan buu u weynaaday oo waa xajmi weyn yahay, ama la leeyahay macnawi ahaan nafuhu ku weyn yahay oo macno ahaan buu u weyn yahay, kaburtu bidammiha, kaburaa la yidhahdaa. Mudaaricuhu bidammi jaa'a biiidaaxi, wuxuu ku cabbiray labadaa bayt. Allah wuxuu yidhi: id qaala liqawmihi yaa qawmi in kaana kabura calaykum maqaamii. Nebi Nuux wuxuu yidhi: in kaana hadduu ahaaday kabura miduu weynaaday, calaykum korkiinna uu ku weynaaday, maqaamii sugnaanshahaygu, wa tadkiirii iyo waanintaydu, biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay aan idinku waaninayaa, hadday idinku weynaato, idinku cuslaatay oo idin dhibtay, fa cala Allaahi tawakkaltu, Ilaahay oo quraan tala saartay, laa calaa ghayri. Taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Faajmicuu go'aansada amrakum arrinkiinna wa shurakaa'akum. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey fajmacuu, fajmacuuna waa la akhriyey. Marka jamaca waxaa loo isticmaalaa wixii ajsaam ah, ajmacana waxaa loo isticmaalaa wixii macaani ah. Marka haddaba haddii ajmaca loo isticmaalo macaanida, fa ajmicuu waa amarkii ajmaca garanayo oo macnihii amar, amri waa macna. Fa ajmicuu go'aansada, ay iczimuu amrakum arrinkiinna go'aansada, wa shurakaa'akum say noqonaysaa, ila shurakadii waa daatooyin, macaani ma aha. Ajmacana waxaa loo isticmaalaa baa la yidhi macaani. Si taa loo ishkaal saaro, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la qadarayaa amra, ay wa amra shurakaa'ikum, arrinkiinna go'aansada, arrinka shurakadiinnana go'aansado, iyaguna ha go'aansadaan. Calaa hada laa ishkaal. Weji labaad in la yidhahdo wa shurakaa'akum ay maca shurakaa'ikum, waa ulmaciya, yacni waa weji kale. Weji saddexaad waa in laha ficil kalea loo qadarayaa, caraftuhaa tibnan wa maa'an baarida. Waladiina tabawa'u addaara waaliimaana ay wakhtaaru liimaana. Haddamaarata marka waxay noqonaysaa wadcuu u yeedha shurakaa'akum, shurakadiinnana u yeedha, kuwa Ilaahay la caabudaan u habar wacdo u yeedha inay idin kaalmeeyaan. Summa laa yakun, intaa dabadeed yaanu noqonin amrukum arrinkiinnu calaykum gummatan mid idinka qarsoon yaanu noqon, waadixa idin ahaado waxaad doonaysaan inaad samaysaan. Gummada waxaa loo isticmaalaa asturaadda iyo qarsoonida. Fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 yowma summa qduu ilaya, dabeedna ii soo guda arrinkiinna, aniga ii soo guda, bimacnaa waxaa go'aansateen ila kaalaya iyo dhegartiinna. Walaa tundiruun, hay kaadinnina, sameeya wax alla waxaad samayn kartaan. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, famaa sa'altukum min ajrin, haddaad jeesataan oo taacadii ka jeesataan, yacnii waciid buu markaa uga jeedaa. Wa ilaa famaa sa'altukum min ajrin waa tacliil. Haddaad jeesataan, yacni waxaad la kulmi doontaan caaqibo xun baad la kulmi doontaan, aw naxwa haada, waa khasaaraysaan ama caaqibo xun baad la kulmaysaan ama Allah baa idin ciqaabaya. Famaa sa'altukum min ajrin, wax mushqaayada idinma weydiisan, yacni sabab keensanaysa marka inaad jeesataan meesha ma taal, mar haddaan xoola laydinku xidhin. In ajriya ilaa cala Allah, ajarkaygiiyo mushqaayadaydu may ahaan ilaa cala Allah, mid Allah ku sugan mooye wax kale ma aha. Allahum baan sawaab iyo ajar ka rajaynaya ka doonaya, idinka waxba idinkama rabo.
Wa umirtu an akuuna min almuslimiin, waxaa lay amray an akuuna inaan noqdo min almuslimiin, kuwa muslimiinta Rabbi u hoggaansama inaan ka mid noqdaa lay amray. Fakadabuuhu, Allah wuxuu yidhi waa beeniyeen, Nuux bay beeniyeen. Fanajaynaahu, waa nabadgelinay Nuux, waman macahu, ciddii isaga wehelisay ee la jirtayna waa nabadgelinay. Filfulki, doonnida gudaheeda ayaanu ku nabadgelinay. Waxaa laga qaadanaya min baabi itikhaadi alasbaab. Ilaahay qaadir wuxuu ku ahaa isagaan doonniba markaa saarin oo aan ku odhan Nuux markaa doonni samayso, inuu sida kale u badbaadiyaba Ilaahay waa awoodayey, qaadir buu ku ahaa. Laakiin haddana waxaa la amray inuu doonni samaysto, inuu doonnida markaa waxay koraan, inuu waxaweye ciddii rumaysay ku guro, inuu waxaweye ashyaada kalena markaa mid walba laba nooc ka soo qaado, mid lab iyo mid dhadig, hadday xoolaha noocyadooda tahay, hadday ugaadhaha tahay, hadday bahalaha tahay, hadday yacni shimbiraha tahay, yacni nooc walba. Wa jacalnaahum khalaa'ifa, Allah wuxuu yidhi waxaanu ka yeelnay khalaa'ifa, qaar markaa ka dambeeya oo arladii u hadha oo uga dambeeya dadkii la qarraqay, ama iyaga laftoodu isaga dambeeya arlada. Kulamaa dahaba qarnun khalafahu aakhar, markastoo qarni tagaba qarni kale ka dambaynayo ayaanu ka yeelnay. Wa aqraqna aladiina, waanu qarraqnoo biyaanu ku halaagnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahayaga ayuu Allah yidhi. Fandur eeg kayfa kaana, sidee buu ahaaday caaqibatu lmundariin, kuwa loo digaayo cidhow dambeedkoodu say noqotay. Uma bacatnaa min bacdihi rusulan ilaa qawmihim, intaa dabadeed waxaanu dirnoo soo saarnay min bacdihi ay min bacdi Nuuxin, Nuux dabadii, rusulan rasuullo waxaanu u dirnay ilaa qawmihim, qowmkoodii baanu u dirnay, waa qowmamkoodii. Fa jaa'uuhum, rasuulladii waa u yimaadeen qowmkoodii, bimacnaa rasuul waliba qowmkiisii waa u tegey. Bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo daliilo cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu liyu'minuu, famaa kaanuu may ahayn muriidiina liyu'minuu, qaar raboo doonaayey inay rumeeyaan qaar doonayey may ahayn. Bimaa kadabuu, kii inay rumeeyaan, kadabuu bihi ay beeniyeen, min qablu hore ay u beeniyeen, waxay hore uga gaaloobeen oo u beeniyeen inay rumeeyaan oo dib ka rumeeyaan may rabine, sidii bay ku adkaysteen gaalnimadii inay ku sugnaadaan oo ku daa'imaan. Kadalika natbacu calaa quluubi almuctadiin, dhababistaas la mida natbacu waxaanu dhababaynaa oo daboolaynaa xidhaynaa calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbaaya qalbiyadooda iyo wadnayaashooda ayaannu xidhaynaa oo iimaanka ka dhababaynaa, ka xidhaynaa, gaalnimada ku xidhaynaa. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa mar kasta inuu rasuul soo saareeyey, dabeedna ummadihii loo soo diraa inay badiba beeninayeen, iyadoo xujooyin cadcad loo sheegay inay gaalnimadii ku daa'imeeyeen, qalbiyadoona laga dhababay oo laga xidhay. Taasina ay tahay yacni sunnat Allah, in ciddii markaa waxa weeye xadgudubka ku adkaysata Ilaahay qalbigooda sii xidho. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay iyagu xumaadaan waa la sii xidhayaa oo xumaantu waa isi sababtaa. Uma bacatnaa, intaa dabadeed waxaanu soo saarnoo soo dirnay min bacdihi ay min bacdi Nuux, Nuux dabadii rusulan rasuullaanu soo saarnay. Ilaa qawmihim waxaan u soo dirnay qowmkoodii baan u soo dirnay. Maaha markaa qowmkii kasta in rasuullo badan loo diray, ee waxaa laga tilmaamayaa qowm kastaba waxaa loo diray rasuul baa loo diray. Fa jaa'uuhum, rasuulladii waa u yimaadeen qowmamkoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo daliillo cadcad bay ula yimaadeen. Ba'da waxaa bannaan inaad ka dhigto tacdiya, aad tacdiye u fasirto ayaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan ba'da inaad u fasirto musaaxabo. Macnuhu wuxuu ku kala duwanaanaya. Haddaad tidhahdo musaaxabo u fasirto waxay noqonaysaa rasuulladii waa u yimaadeen qowmamkoodii bilbayinaati, xaalay ku dheehan yihiin bay u yimaadeen. Ba'du markaa u musaaxabo. Haddaad tacdiye ku fasirtona waxay noqonaysaa rasuulladii waa u yimaadeen qowmamkoodii bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo daliillo cadcad bay ula yimaadeen. Waa macnihii tacdiyada kaasina. Famaa kaanuu may ahayn qowmamkaasi liyu'minuu ay muriidiina liyu'minuu, qaar rabay inay rumeeyaan may ahayn. Qolyaha kuufiyiintu waxay leeyihiin khabarkii kaana waa laamku jumladuu galay, laakiin basriintu waxay leeyihiin may, khabarkii waa qadaran yahay, iraado wax laga ishtiqaaqaana khabarka laga dhigaya. Mar walbana laamkan waa laamuljuxuud, laamuljuxuud weeyi. Laamuljuxuudku Kown maadi ah oo manfiyay daba dhacdaa. Lafdan wa macnan maadi ha u ahaado ama macnan laa lafdan maadi ha u ahaado. Maxaa looga jeedaa? Maa kaana ama lam yakun ayay daba dhacdaa. Maa kaana lafdan wa macnan waa maadi. Lam yakunna lafdan maadi ma aha, laakiin macnan buu maadi yahay. Macnan buu maadi yahay maxaa looga jeedaa? Lamtaa waxay tahay xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Macnihii mudaaricnimaday u qallibaysaa, mustaqbalnimaday maadi ka dhigaysaa u qallibaysaa. Marka waxay noqonaysaa maadi macnan, xagga macnahay maadi ka tahay. Marka kown maadi ah oo manfi ah, imaa lafdan wa macnan wa imaa macnan ayay daba dhacdaa laamkaas. Wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun faliljuxuudi baana. Beytkaasaa lagu cabbiraa. Marka sida basriinta waxaa la qadarayaa muriidiina, waxaanay noqonaysaa ablaq. Oo haddii la yidhaahdo may ahayn qaar rumeeyey iyo haddii la yidhaahdo may ahayn qaar rabayba inay rumeeyaan, ayuhuma ablaq? Kee xeeldheeraansha badan? May ahayn qaar rabay inay rumeeyaan, iska daa inay rumeeyaan, xataa may rabin inay rumeeyaan, iyo in la yidhaahdo may ahayn qaar rumeeyey, ayuhuma ablaq? Waxaa ablaq ah in la yidhaahdo may ahayn qaar rabay inay rumeeyaan, iska daa inay rumeeyaan. Famaa kaanuu may ahayn liyu'minuu, ay muriidiina qaar rabay may ahayn, liyu'minuu inay rumeeyaan qaar rabay may ahayn, bima kadabuu biladii kii ay rumeeyaan kadabuu bihi ay beeniyeen min qablu horay ay u beeniyeen, inay dib ka rumeeyaan may rabin. Waxaa la yidhi maadani waxay ku dhacaysaa bima kadabuu usuuli sharaa'ic oo nebiyadu waa iskaga mid ahaayeen. Markaa sidaas aawadeed wixii markaa waxa weeye ay beeniyeen, yacni markaa may rabin markaa inay rumeeyaan. Marka in laga tilmaamayo iyaga laftoodu beenintii ay hore u beeniyeen inay sababayso beeninta inay ku daa'imaan. Ya oo marka cidi ay gaalnimo la timaaddo waxaa lagu ciqaabaa in gaalnimada lafteedii loo sii fidiyo ayaa lagu ciqaabaa. Iyo in laga tilmaamayo rasuulladii hore waxay ku beeniyeen, yacni dibna markaa kama rumaynayaan. Wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala maratin wanadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Marka waxay markii hore beeniyeen saasaa ugu fiican. Rasuulku markuu u yimi ashyaadii markii hore ay ku beeniyeen marnaba bay rabin in dib ka rumeeyaan. Kadalika natbacu calaa quluubi almuctadiin. Dhababis iyo xidhis la mida xidhistaas natbacu waxaanu xidhaynaa calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbaaya qalbiyadooda ayaannu xidhaynaa oo dhababaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.